Maxamed Qadar waxaan leeyahay greatest of all time, wariyaha ugu fiican aan ugu jeclaa, ugu qiimaha badan, xabiibul malaayiin waa Maxamed Qadar. Waxaan leenahay hambalyo, sharafteena tahay inaan kugu hambaleyno, cimaamadaadana waa ku saaran.
YouTuberka ugu wanaagsan, Maxamed Qadar Ibraahim.
Waxbarashada la raaciyey, isboortiga raacay.
Xasuusanayaa golaha murtida iyo madadaalada. Wariyaha ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Maxamed Qadar Ibraahim.
Wow, Maxamed Qadar.
Ibraahim, soo dhawow maama.
Maxamed Qadar aan iskiin baro. Aadamigu intaa badin leeg laysma baryaqaan, in laysbartaana aad baa loo ammaan. Bulshaduna waxay ku bilan tahay in isbarato. Atooraha soo socda ee stageka koraya waa Maxamed Qadar, waa wariyaha Gool FM, waa wariyaha loogu jecel yahay adeega. Ninka halkudhigiisu waxa weeye cimaamadiisu lama haysan karo.
Best Sports Person of the Year, Mohamed Khadar Ibrahim Dahir. Ibrahim Dahir.
Waxa uu ka soo gudbay oo uu tabinta ciyaaraha kala soo gudbay xilliyo kala duwan.
Caawadan ku faraxsanahay, the GOAT number one, qalbigan kaa jeclahay. Sida caadiga markaan kaala hadlo, yani xilliga aan sports kusoo barbaarahay, dadkii waxay ahayd yani indhaha kusoo kala furay. Waa ku faraxsanahay. De anaga waxaan ku leeyahay, anaga waxaa noo tahay qofaan ku dayano ma awla jidkigaa tahay. Waana salaama saaxiibada.
Haye, odagu idin salaamaya.
Nicmada Ilaahay idin siiyeen xasuustu leeyahay, maxaa yeelay kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum.
Markii hore ii wacay aniga waxaan islahaa selection kalaan samaystay qofka aan awaal marinta aan siisanayo. Marka hadda marka YouTuberka ugu fiican taa soo socda, waxaan islahaa yuu noqon doonaa. Haddii qof aan u qalmin uu noqdo, waxaan rabay inaan dhaho qorsheygaan ka afeefta dhaho waa siday sheegeen, laakiin hadda kan waa aqoonsanahay. Haddii qof aan u qalmin uu noqdo, waxaan rabay inaan dhaho qorsheygaan ka afeefta dhaho waa siday sheegeen, laakiin hadda kan waa aqoonsanahay. The best YouTuber ugu fiican, the best YouTuber ugu fiican maxaa yeelay nin dhalinyara, talent fiican, wax fiican ka shaqeeyo, ee aan wax negative ka shaqeynin. Marka qofkan waa qirsanahay the best inuu yahay. Kama wareegaya, toosaan macbaana. The best YouTuber of the year, Somali Night Award, habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed, YouTuberka ugu wanaagsan, Maxamed Qadar Ibrahim.
Asalaamu calaykum. Waa salaamay marti sharafka kasoo qaybgalay barnaamijkan quruxda badan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kaasoo igu guuleysiiyey sanad kale inaan halkaan imaado oo Somali Network ay ii garato inaan abaalmarin.
Adeegyada la doonaya bixinayeen, taas oo keentay in boqolaal kun oo Soomaali ah oo iyo dadka Soomaaliya adeegaya soo waxaan u yeerayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo Muuse Cigaal, xildhibaanada Muuse Cigaal ahna wasiirka odayaasha yeero in ay
Waa mahadsantihiin. Adeegyada la doonaya bixinayeen, taas oo keentay in boqolaal kun oo Soomaali ah oo iyo duulista hawada oo Muuse Cigaal, xildhibaanada Muuse Cigaal ahna wasiirka odayaasha yeero in ay
Asalaamu calaykum. Waa salaamay marti sharafka kasoo qaybgalay barnaamijkan quruxda badan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kaasoo igu guuleysiiyey.
Aad u mahadsan yahay.
Calaykum. Waa salaamay marti sharafka ka soo qayb galay barnaamijkan quruxda badan. Runtii waxaan u mahad celinaya Ilaahay kaasoo igu guulaysiiyey sanad kale inaan halkaan imaado oo Somali Net Award ay ii garato inaan abaalmarin kale aan ku guulaysto. Runtii Ilaah baan kaga mahad celinayaa. Kuma dheeraanayo hadalkayga, dad badan oo kale ayaa jira runtii halkaan lagu abaalmarin doono. Waxaan is leeyahay abaalmarintan haddii aad u qalantay, sidoo kale sanadaha soo socdaan dad badan oo u kale oo u qalma oo youtubera ah wax fiican soo gudbiya oo jira ayaa halkaan imaan doona. Marka iyana waxaan leeyahay markiinaad halkaan imaan doontaan. Waxaan guushaan la qaybsanayaa dhammaan sportska sportiga taageera ee guud ahaan dalka iyo dibadda ku nool, aan ciyaaraha ka wada hadalno, sportiga kusoo gudbino malaayiinta Facebook iyo YouTube-ka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharafka mas-uuliyiinta halkaan kasoo qayb galay iyo dhammaan dadyowga. Marka waxaan leeyahay mahadsanidin, thank you.
Waxaan u yeerayaa Maama Ugaaso iyo kooxdeeda. Maama Ugaaso aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay iyo kooxdeeda oo halkan heesa nooga qaadi doona. Sanadkii hore Maama Ugaaso waxay ka mid ahay dadkii la abaalmariyey. Marka Somali Awards how general they are, waxaad ka fahmi kartaa dadka ay sanad walba abaalmarinta siiyaan, dadka ay abaalmariyaan inay dad u qalma oo ah dadka bulshada magac ku leh. Maama Ugaaso oo dhalinyarada waqti badan gelisa ayaan u yeerayaa si ay halkan heesa nooga qaadaan. Aynu casheynayna, please soo socodka.
Maxamed Qadar waxaan leeyahay greatest of all time, wariyaha ugu fiican aan ugu jeclaa, ugu qiimaha badan, xabiibulmalaayiin waa Maxamed Qadar. Waxaan leenahay hambalyo, sharafteena tahay inaan kugu hambaleyno, cimaamadaadana waa ku saaran.
Somali Net Awards waa u qalantaa dad badan aniga wadadana soo qabano oo aan guulaystayaal.
Caawa waxaan u hambaliyeynaa best YouTuber of the year, waa Somalinet Award. Waa u qalantaa, ka badan iyo sanado badan u qalantaa. Anagana waan rajaynaynaa waddadaada inaan soo qabanno oo aan guulaystayaal noqono.
Marka aad baad mahadsantihiin asxaabtahay. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa sanadihii lasoo dhaafay abaalmarinadii kala duwanaa aan ku guulaystay. Idinkaa ii codeeyey, idinkaa ii cimaamaday. Aniga waxba mehi, galab galabaan iska ahay, waxba ma aqaani. So aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka inaad mataqaanaa runtii ii codaysaan 2022dii wariyaha sanadka ee Soomaaliya, 2023 aad ii codaysaan wariyaha isboortiga sanadka Soomaaliya, inaad ii codaysaan 2024 youtuberka sanadka Soomaaliya. Marka runtii waxaas waxay ku yimaadeen runtii waxa weeyaan idinkoo ii cimaamaday, idinkoo i qaatay, idinkoo madaxa i saartay muuqaalada hadda soo socda. Marka waxa weeyaan sanadkan oo caawa 2024 youtuberka sanadka iyo sanadihii kale isboortiga iyo wariyaha sanadka. Runtii wariynimada waxa weeyaan waa waxaan ilaa hadda ahay youtuber. Marka laga soo tago, wariye baan ahay. Ilaah baa ku mahadsan runtii sanadii mar walbaba oo waxa weeyaan arrintan dartiisa ku imaaday successkan sanadii lasoo dhaafay, saddexdii sano ugu dambeeyey oo isku xigay oo abaalmarino kala duwan aan ku guulaysan. Waxay taas ahayd mataqaanaa wixii ugu weynaa Ilaahay aan weydiistay runtii, anigoo tahriibe ah oo soo guuldaraystay oo 2010ii meelaha bay ahayd. Runtii waxaan ahaa wiil hooyadii inta yaray hayso yacni ay ku tahriibisay oo istiri wiilku ficiisa ha ka reebin, iyadoo waxba aynu haysan runtii. So markaan arkay inaan sii socon karinna oo intii yar leegu talagalana aan soo dhameeyey, so waxaan iska qaatay inaan wadankii wax ku barto anigoo Hargeysa jooga runtii. Kadib Soomaaliya Muqdisho laga soo wacay anigoo xagga waxbarasho u jooga runtii, wax iska baran rababa yaa markii dambe Xamar leega wacay. Maalinta Xamar kasoo degay waxayd Ilaahu inaan weydiistay runtii, Ilaahay inaan weydiistay runtii inuu Ilaahay ummadda qalbigooda jeceel igu daro. Marka waxaan isleeyahay maanta Ilaah baa ducada ku aqbalay. Soo hanti ma weydiisan Rabbi, wax kale ma weydiisan. Ilaah waxaan rabay bulshada qalbigooda jecel igu dar. Marka midaaba ayaan arkayaa runtii, anna kama daal runtii inaan yacni mahadceliyo Rabbi. Marka waana mar kastaan ku celiyaan leeyahay Ilaahay siyuu doonayaa, adiguna siyaad doonaysaa, laakiin siduu Ilaahay doonaya baa khayr badan. Marka wiilkii tahriibaha ahaa runtii 2010kii rabay inuu baxo, laakiin soo failed garoobay, Ilaahay midaan buu dooray. Marka markaad isbarbardhigto runtii inaan maanta waddan ka mid Yurub tago oo aan yacni ka shaqaysto ugu yaraan xataa hanti badan, iyo maanta Ilaahay siduu ii dooray runtii, siduu Ilaahay ii dooray maanta ku faraxsanahay. Waan marka uu Ilaahay ku leeyahay runtii addoonka marka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay shukriyo, wax weydiisto, waa imaanaya waqtiga imaanaya. Addoonka inuu Ilaahay yani inuu fahmo runtii inuu Ilaahay la doonayo arrin fiican. Marka haddaad aragto runtii adigoo mar guuldaraystay, mar kale guuldaraystay, soo Ilaahay baa wax kale kula damacsan. Marka Ilahay hadalkiisa marka waa kaayo, aniga siyaan doonayaa, idinkuna sidaad doonaysaan, sidii Ilaahay doonaya baa idin khayr badanoo. Marka waa kaa. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan saaxiibayaal, mahadsanidin, waa kaa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ahna xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, wasiir kusoo dhawow. Waxaa jira sanadkan la siin doonaa shaqsigii ugu fiicnaa ee bahda sportiska.
Best Sports Person of the Year, Mohamed Khadar Ibrahim Dahir.
Waa wariye ka shaqeeya sportiska, sidoo kale waa shakhsi caan ku ah joogteyn iyo dhabar adeyg.
The best sports person of the year, Mohamed Khadar Ibrahim Dahir.
Sportiska, sidoo kale waa shakhsi caan ku ah joogteyn iyo dhabar adeyg. Waxa uu ka soo gudbay oo uu tabinta ciyaaraha kala soo gudbay xilliyo kala duwan.
Inagoo isla isboortiya, isagoo isboortiya ugu wareejiya abaalmarinta. Marka aad iyo aad.
Aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ku imaan lahayn isaga la'aantii. Ilaah baan ugu mahadcelinayaa waxaan maanta dhacaya iyo habeenkan muhiimka ah. Waxaan u mahadcelinayaa Somali Night Awards oo muddo dheer barnaamijkan waday iyo saaxiibkay Naaji, agaasinka ugu weynaa barnaamijkan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin habeenkan quruxda badan leh.
Sidoo kale waxaan guushaan la qaybsanayaa dhammaan dhalinyarada sportska meel walba oo ay dunida ka joogaan, malaayiinta ah sportska social media hadday yihiin, hadday idaacadaha hadday yihiin, hadday cod iyo muuqaalba ay gaartaba. Waxaan leeyahay guushaan idinka la qaybsanayaa. Waa ma imaan lahayn midaan la-aantiin. Idinka ayaa daaha gadaashiisa ku jira oo xilli walba nala doonaya guusha, wax wanaagsan noo rajeeya. Marka tan idinkaa iskale, idinkaan ku abaalmarinayaa. Waa kaa.
Maxamed aad u mahadsan yahay, waa nin soo jabhadeeyey oo soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa waa la yar caajisan yahay.
Lagu dhawaaqay natiijadooda, waxbarashada la raaciyey, isboortiga raacay.
Waxaan xasuusanayaa Golaha Murtida iyo Madadaalada, wariyaha ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Maxamed Qadar Ibraahim.
Wow, Maxamed Qadar.
Ibraahim, soo dhawow maamo.
Maxamed Qadar aan iskiin baro. Aadamigu intaa badin leeg laysma bar yaqaan, in laysbartaana aad baa loo ammaan. Bulshaduna waxay ku bilan tahay in isbarato. Atooraha soo socda ee stageka koraya waa Maxamed Qadar, waa wariyaha Gool FM, waa wariyaha loogu jecel yahay adeega. Ninka halkudhigiisu waxa weeye cimaamadiisu lama haysan karo. Marar badan ayuu nagaga sheekeeyay Ronaldo, Messi iyo in badan oo la abaalmarinayo oo Ballon d'Or la guddoon. Isagay taagan tahay Maxamed oo la guddoonsiinayo awood ay Soomaali u garatay. Maxamed, ma islaheeda guusha aad caawa ka gaartay Somalia Award wariyaasha Soomaaliya inaad noqonaydo nambarka koowaad iyo wariyaha ugu wanaagsan sanadka 2022-ka hay?
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idinkaga raaligelinayaa marka microphone markaan taaganaya. Waa laga yaabaa inaan aad u dalmi ogahay, laakiin markay mas-uuliyiin sidaan u weyn iyo dad kala duwan oo qaybaha kala duwan bulshada joogaan oo kale ama aan agtooda imaado, sidaan u yaxyaxaye hala cimaamado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somalia Award oo barnaamijkan quruxda badan soo diyaarisay. Runtii waxaan caawa aad ugu mahadcelinayaa Somalia Award. Bahdeydii sportiga runtii aad bay u weyneysay. Runtii macalinkeena weynaa Nuur Amiin waa sanad uu champions naga dhigay, riyo aan sugayna muddo dheer innagoo koob qaadayna uu sanadka noo soo hooyey. Xidigeena ugu fiican sanadka sida abaalmariyey sportski caawa. Marka in aad waxaan aad ugu mahad celinaa marka sportiga in sidaan loo weyneeyo oo kale waa wax aan sugayna muddo dheer. Runtii anigana waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo, alxamdulilah, Ilaahay weyne watacaala subxaana watacaala. Isaga baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya, maxaa yeelay annagu waa dadaalnaa, laakiin Ilaahay oo yani ayaa nagu garbiya guusha. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan reer sportiga 2 milyan ku dhow oo baraha bulshada Facebook iyo YouTube oo igala socda sportska ayaan leeyahay guushaan idinka ayaan idin siiyey, idinka ayaa mataqaana aan idin siiyey. Maxaa yeelay anigu waxa mihi, idinka ayaa aqbalay oo waxa iga dhigay mooyaane. Marka cimaamadiina asxaabta ma haysto, tanna idinkaan idinku cimaamaday.
Maxamed, waan aqbalnay cimaamida.
Waxaan leeyahay mahadsanidin, thank you.